Gadyar kale adan Maxamedow kula soo guday inamada Garaadiyo Cabdiyo Gari iyo Jaamac war kugumaan gantoobine sagaal lagu guddoonsiiye.
Waa habeen habeenada kale uga duwan dadka ku dhaqan deegaanka dekeda degmada Daroor. Waxay joogaan gaafka lamaanaha Maxamed Axmed iyo Sawda Warsan. Munaasabadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin waayeel, garad iyo dhalinyaro, waxaa ka muuqata dadka ku sugnaa madasha farxad iyo rayrayn. Waxaanu qof kasta soo bandhigayay heeso, gabayo, geeraar iyo madadaalooyin tiro badan. Horreyn waxaa madasha si diiran loogu soo dhoweeyey lamaanaha, waxaana lagu qaabilay duca iyo saliga nebiga, nabadgelyo iyo naxariisyo korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadib waxaa arooska la wareegay dhallinyarada, kuwaas oo isla hela jiibtiyo jaanta. Waxaanu ahaa jawigu sida tan.
Waan fogaaye eehamoodeen inanka afadhi. Yataafkucaaha aanalehay doorbataara aantayno.
Halkaas.
Waxaa sidoo kale arooska ku sugnaa bahda suugaanleyda, gaar ahaan kuwa lagu jecel yahay deegaanada hawdka sare.
Hanaad loo dhisiyo dadabtan meermeersan uu deeqa reeraa ka helay guurku waa damaanay dambi ku hadli maayiyo midha idinku diidaane, bal maynoo duceeya maxumaadayin baryaye. Darmaan gaaxsan deexoo dhasho awlax laga duuye, waa doonle awrku yeeratiga dahan laga laydho, adhigoo dareentiyo ka badan digaada maalkeena, damaankoo la kala foofiyiyo dolarkiyo jeega, dukaan muuqle daar dhagaaxay iyo dahabka hookayda, daraasin carruur iyo dhallan duri xalaaleeda. Intaasaan wax layskuma daree dayinku faraye, durdurkii fardowsiyo jannaan kugu sii daraye, baldiya fadeebe salaanta maclee horqaado. Sidii daawigeeloo nin lihii daq walbowsahanshay, darka qudhacle kama maarantiyo dawlisiyo laaqe, oo duubi weyn iyo dhanan laga durdursiiyey, oo duulka waran weergarkii sare u dayraacday, oo duudabaxiyo la furay lagta dacalkeeda, oo laba dambeediyo saddexoo maraaqa loo daayey, oo daraarta naaskiiyo candhada dulun dulcaynaysa, oo dana badii celinayiyo umiyaha deeqday, dulmaray sideeduu qalbigu dadax ku yahay. Waxaad adigu doontoosan baan daayinku faraye, baldiya fadeebe salaanta maclee hooqado.
Daansaymii shirka hibaadan iyo gore laa ogaansha oyurintu i baaqdadoo layga waacay hoyga, oon haatan imi kaalintay hawshu soo conaysay, afkuu hadal madaye dibnuhu waa holaanayaan. Oo inayahay hiyiga guur waxaa looga hadhi waay, inayahay hiyiga guur waxaa looga hadhi waay, ee huluuca loo jiidhayaa ama see hadaanta inaamiyo habluu doonayaa hawsha kii galaay. Insha Allah mid lagu soo hirto hodalaad noqone, ahambal iyo salaan diiran baan oo ku leeyahay. Oo sidii heego garab weyne iyo waqal hadafaya, sida heego garab weyne iyo waqal hadafaya, dadkan soo hinqaday umiyahan kala hadhkii diiday. Waxaa loo haraad qabay ninka haatan kulanteene, insha Allah mid lagu soo hirto oo hodalaad noqone, hambal iyo salaan diiran baan oo ku leeyahay. Oo kolbaad kayntii hoodaneed ogayd hagalaha tahay, kolbaad kayntii hoodaneed ogayd hagalaha tahay, ama ruuxii heelee tiqiin haydalaalayaay, haddaanad hooyadaadii marwiyo abba kaa habaabin, hidahaagu waa qoysaskay hibaad u sarrayde. Insha Allah midlaagu soo hirto oo hodalaad noqone, ahambaliyo salaan diiran baan oo ku leeyahay.
Gaboobay mahmah waxaan beri ka soo gaadhay, gugi galaba gawsayidaay gadaal baxaae, warin garaad kordhuu sheegayaa waanu guud maray. Ingaraad kordhuu sheegayaa waanu guur maraaye, Nin gabyaadahoo kale waxaan beri ka soo gaadhay. Guun inuu habsaan yahay anaa helay guntiisii. Gunahaw jire wiiryar baa uga gardadroone. Gamba ma anfacan xoolahoo gaxday caanahae, waxba goolka naaxiyo wankiyo geeluyay badane. Waxba goolka naaxiyo wankiyo geeluyay badane. Hagaafina ragow guurku waa gariyo imaane. Waxsee dumarka loo guursadaa gaariyow faraace, ama garab ha ku soo kordhiyo gaban carruureede. Ha yeeshee hiyigu waa i galay galihii dayreede. Gayigaynu naaliyo markaan eegay godankeenna, waxaa toobal cari la guuray geedka lagu raaray. Waxaa gaban caruus xalay ahaa cawagega jiibta. Enguye xerada ugu jirin gabadhina u joogin. Ee go'aalku duuduubanee fallagami waayey. Gabargaalay goortan bulshada gees walbow daayaye. Mar hadday ka guuraynayaan geesi iyo liidba, annayaanu geeligaga bixin gelinba reer jooge. Fartagadiyan bartiyo weliya geeraadhe. Gadyar kale adan Maxamedow kula soo guday. Inamada Garaadiyo Cabdiyo Gari iyo Jaamac war kugumaan gantoobine sagaal lagu guddoonsiiye. Hablahana guddooniyo Hindiyo Guday iyo Leyla kuguma gantoobine toddoba lagu guddoonsiiye. War gurigaagu kii lagu hirtiyo gogol barwaaqaade. Gasirayadeeray haddaan gabay yar ku sheego. Sidii goray haldhaabaalashiyo garabka sii daayey. Ama geeyo farasoo xulkiyo gacanta koobaada. Ama geed magooloo ku yaal godan abaaraysan. Ama geeda hawriyo noqo godan ku yaal, godan ku yaal doogale. Ma geeda hawriyo tigaad godan ku taal jeexa. Ama geydh tirig lagu xidhiyo lambad garab taalla. Kugu garanay Gaasira Hinday muuqa guudnimo. Sidii goondhar soo degay markay galaabta luudaysay. Geesahaa timaay iyo markay gacanta saydhaysay. Way good midabki leeyay haween waa u golroon tahay. Haddaan laga gudbin caqalka kuma garana baadi ku saafkood.
Meeshaan ku noolahay haddaan ku marxaaladeey. Mirmiraa darooriyo ilaa marinkan goosay. Mucdaraydabguniyo halkay mudhi ka foofayso. Miyid maydh madheedhiyo kurdheer mahoolin baashiisa. War meermeersaneeyo qaydaradan magaca waaweyn. Meermeersaniyo qaydaradan magaca waaweyn. Malkadii dharkayn iyo ilaa wadhaane maaxdiisa. Ilaa maamadada ceel bixiyo mooski leebi hawdo. Mudka raybadkuuniyo ilaa magaarkii ay qaado. Maraadheeg marsiiyo tooniyo midhi faraca. Maraadhiig marsiiyo toomiyo midhi faraca.
Muqlaa dhirindhir dooxada mugweyn magaca hadfuulka malow iyo waniiqyada halkaa laga magaali war miiraaba xadaa noqdiyo laagti madaxeed. Waxaan ahay maraagyada digeed magaana wiilyaa. Waxaan ahay maqaabaha xigaal mida wadaagtaan. Waxaan ahay nin mu'niyo kalgacal marisku leedii. Waxaan ahay nin kuula maaganaa muhindisa guuri. Waxaan ahay nin kuula meerin jiray midab haldhaale.
Dhex baadhiyo intoon dira baalanbaale bidciila daabka kama goosano noma qaaban dooqe raydabdiir madowliyo anigaan lebiga doonayni qudhaacna daari maayiyo sarmaan dacaala waaweyne daari maayiyo sarmaan dacaala waaweyne qansaaxigaa dilaaciyo madheedh duula ma ahayne damal buu ka muuqdaa galool dooxa ku agyalle dusha waxaan ka beeqaaqi jiray 10 diraacoode iyo daabka soo jara kalgacaaligu dulsatay. Wadaalabaa ku heeriyo xasbaa looga dhigay dayre dusha iyo ilaa guudka wuu deday ilaahaye dusina maayo qodaxda waa laga dambeeyaye waxaana daawataa samayda iyo dacaalkii laabnaye allaya daabka ii jaray kalgacaaligu dulsatay. Dalaab malaha laga toosiyoy dabo qalqaalaane dalaab malaha laga toosiyoy dabo qalqaalaane dacaaluma qaloocsana mar buu dabaasha keenaye wana waxaa dawada looga dhigay shay darooriyeye dulmaargeliyayayo mid weyn dubugu riixaba ayaa daabka soo jara kalgacaaligu dulsetee.